Waxaa magaalada Baydhabo soo gaaray, sida aad u jeedtaanba, qaar ka mid ah dadkii dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo saaka diyaarad gaar ah ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Baydhabo ayay soo gaareen. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa dad aad u tiro badan oo soo dhoweyntooda iyo caawintooda u diyaar ah ku soo dhoweynaya. Sida aad u jeedaanba, weli diyaaradda waxaa ka soo degaya dadkii dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood oo carruur iyo waayeello u badan. Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo shacab ayaa caawintooda diyaar u ah. Waa dadkii dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood oo saaka diyaarad gaar ah ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diyaaraddii ugu horreysay ee siday dadkaas ayaa soo gaartay. Mas'uuliyiin fara badan ayaa soo dhoweyntooda ka qayb qaadanaya. Xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa caawinta dadkan iyo soo dhoweyntoodaba ka qayb qaadanaya. Weli diyaaradda waxaa ka soo degaya dadkii oo runtii u badan carruur iyo haween iyo dad waayeello ah ayaa ka soo degaya. Guddigii dhowaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u xilsaaray ayaa maanta ka soo sagootiyey ama diyaarad gaara ka soo saaray magaalada Gaalkacyo, waxayna haatan soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida aad u jeedaan baa mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaano, wasiiro iyo dad shacab ah Ayaa soo dhoweyntooda ka qayb qaadanaya. Halkan waa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waana diyaaraddii ugu horreysay ee dadkii dhowaan laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood keenta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigii dhowaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u xil saaray ayaa saaka diyaarad gaara ka soo saaray, taasi oo xilligan ka soo degatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Meelo gaar ah ayaa loo diyaariyey in la dejiyo islamarkaasina lagu caawiyo. Shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweyntooda ka qayb qaadanaya.
ADC lan diyaari ADC J de boliya.
Halkan waa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo dhoweynayaa dadkii ugu horreeyey oo dhowaan laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ee soo gaara magaalada Baydhabo oo saaka diyaarad gaar ah ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka mid ah dadka soo dhoweynaya. Agaasime, sideed u aragtaa?
Alxamdulilah, deegaankooda imaadeen madaxda dhammaan, wasiiradii, xildhibaanadii, gudoomiyaha degmada, dhammaan waa imaaday. Waxaa meesha la keenay waxaa waaye dadka aan soo dhaweyno oo ku faraxsanahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ku baryaa dadkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed ayuu ahaa kaasi oo ka warramayay dareenkiisa ku aadan soo dhoweynta dadka. Gawaari gaar ah ayaa lagu qaaday, waxaana loo galbiyey halka loo diyaariyey in lagu soo dhoweeyo ama la dejiyo. Waa diyaaraddii ugu horreysay dadkii dhowaan laga soo musaafiyey magaalada Laascaanood oo maanta soo gaarta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah dadkii caawinayey ayaa weli ku guda jira caawintooda. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo wasiirro iyo xildhibaano isugu jira ayaa ka qayb qaadanaya caawinta dadka soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goobaha la dejinayo ama loo diyaariyey markii la geeyo ayaan dib uga soo laaban doonaa live-keena. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasheenna qiimaha badan. La socda wixii warara oo ku saabsan dadka lasoo musaafuriyey oo maalmaha soo socdaba soo gaari doona magaalada Baydhabo.